Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa qaabilay safiirka Maraykanka Ambassador Richard oo ka mid ahaa mufuudii caalamiga ahayd ee kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta madaxweynihii hore iyo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Safiirka Maraykanka ayaa ugu horreyn madaxweynaha cusub ugu hambaliyeeyey xilka madaxweynaha Somaliland oo maanta si rasmi ah loogu dhaariyey. Sidoo kale safiirka Maraykanka ayaa waxa uu madaxweynaha cusub u soo bandhigay sida uu Maraykanku ahmiyad gaar ah u siinayo inuu sii xoojiyo xidhiidhka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ambasadoorku hoosta uu ka xariiqay in Maraykanku uu qorsheynayo in iskaashiga dhanka ammaanka ah la sameeyo Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna dhankiisa caddeeyey inuu diyaar u yahay sidii uu u sii xoojin lahaa xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Waa kulankii ugu horreeyey tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilkaasi loo dhaariyey, kulankii ugu horreeyey uu la qaato wafdigaasi ka socday waddanka Maraykanka. Kulanka ayaa waxaa ku wehelinayay xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Waddani.